محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Fiidnimo wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka iyo qaybtiisii 12aad.
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غار حراء.
Haddaba qaybtii 11aad waxa ay inoo joogtay, Allaha ka raalli noqdee, Cumar iyo weliba Xamsa oo 3 maalmood gudahood ku soo wada islaamay, halkaasina ay muslimiintu ka heleen nasri aad u xoog badan, ayna xaaladdii si weyn isu beddeshay.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Qaybta 12aad ee caawana waxa aan ka bilaabi doonnaa mushrikiinta oo markan rasuulka hor fadhiya, iyaga oo gorgortan kula jira.
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غار حراء.
Haddaba markii ay islaameen labada geesi ee horyaalka ah, waa Xamsa iyo Cumar ee Allaha ka raali noqdee, dulmigii iyo xaqdarradii ayaa xoogaa fayday, waxayna mushrikiintu ku baraarugeen sarkhaankii ay ku jireen ee silicdilyeynta muslimiinta iyo dulayntooda ahaa. Sidaasi darteed waxay isku dayeen bal inay rasuulka kula gorgortamaan in si gacan furnaan ah loogu harqiyo wax walba oo suuragal ah oo laga yaabo in ujeeddadiisa uu howlgalkaani ka leeyahay ay tahay, si ay uga joojiyaan. Hase yeeshee waxaysan dulligaasi u xog haynin in dhammaan dunida qorraxdu u soo baxdaaye aysan garab kaneeco uga dhigmin marka la fiiriyo hawsha dacwada uu ku jiro. Sidaasi awgeed way ku fashilmeen, wayna ku guuldarraysteen dantii ay doonayeen ee ay rasuulka oogu tageen.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Sida Albayhaqi uu sheegay, maalin ayaa Abujahal iyo dhammaan isla weynayaasha mushrikiinta Qureysheed ay talogoyn u fadhiisteen. Markaa Abujahal ayaa hadalka furay oo waxa uu yidhi: "Odayaalow, sidaad la socotaan, ninkaani Moxamed ah arrintiisu waa nagu dheeraatay, waana nagu dhex fiday. Maynu u dirno nin caalim ku ah sixirka ama kahaanada, xiddiga sheegnimada iyo weliba gabayada, oo la hadla una kuurgala, kadibna nooga keena warbixin cad xaaladdiisa waxa ay tahay?" Cutba ayaa haddaba yidhi: "Odayaalow, aniga waxaan wakhti hore daraaseeyey sixirka, kahaanada iyo weliba gabayga, cilmi ayaanan u leeyahay, mana dhici karto inuu iga qarsoomo haddii cudurkiisu kuwaasi yahay." Markaasi ayay yidhaahdeen: "U tag haddaba, Abalweliidow." Ibnu Isxaaq wuxuu isagu qisadan ka wariyey Maxamed ibnu Kacab Alquradi inuu yidhi: waxaa la ii sheegay in Cutbata ibnu Rabiica, wuxuuna ahaa kaaba qabiilka ciddiisee, uu maalin yidhi isagoo xarunta Qureysheed fadhiya, nebiguna calayhi salaame uu meel gees ah oo masjidka ka mid ah fadhiyo: "Bulshaweynta Qureysheeday, miyaysan qumanayn inaan Moxamed la kulmo oo aan u bandhigo waxyaalo ay suurowdo inuu qaarkood iga aqbalo, si aan u siinno, isna dhibkiisa nooga joojiyo?" Xilligaasina waxay ahayd markii uu Xamse islaamay oo ay arkeen saxaabada nebiga calayhi salaame ayagoo sii badanaya oo weliba aad u kordhaya, ayna ka mid noqonayaan raggii cadcaddaa ee muslimiinta. Markaasay dhaheen: "Haa, Abaalweliidow, u tag oo la hadal." Cutba waa dhaqaaqay ilaa uu rasuulka calayhi salaame la fadhiistay. Markaas ayuu intuusan ujeeddadiisa gudagelin hadallo aad u xigmad yar ku hadaaqay, waxaana ka mid ahaa: "Ma waxaad ka khayr badan tahay Haashim mise ka khayr badan tahay Cabdulmudalib ama Cabdullaahi?" Nebiguna sala allahu calayhi wasalame waa fiiriyey oo aamusay, wax jawaab ana uma uusa celinin. Markaasi ayuu isdejiyey oo haddana yidhi: "Maandhow, waxaad dhexdayada ka joogtaa meesha aad og tahay, haybadda qoyska ha ahaato amase qaymiga nasabkee, waxaadna reer tolkaa ula timid mushkilo weyn oo aad u kala firdhisay isku duubnidoodii.
Kuna liidday cuqaashoodii, ku ceebaysay ilaahyadoodii iyo diintoodii, kuna gaalaysiisay mawtidoodii hore ee aabbayaashood ahayd. Marka maandhow iga dhegayso arrimo aan kuu soo jeedin doono, iskana fiiri, waxaa suurowda inaad qaarkood oggolaatee. Rasuulka calayhi salaame wuxuu yidhi: "Dheh Abaalweliidow, waan ku maqlayaae." Markaasuu yidhi: "Maandhow, haddii aad dantaada waxan aad la timid ka leedahay ay tahay inaad hanti ku tabcato, maalkayaga oo dhan ayaan isugu kaa daraynaa ilaa aad noqoto ka noogu xoolo badan. Haddaad sharaf iyo magac doonayso, dushayadaan kuu caleema saaraynaa ilaa aanan tala goosanin adiga la'aanta. Haddii aad boqortinimo ku doonayso, boqor baannu kuu dooranaynaa. Haddii waxaan kuu imaanayaa ruuxaan ama jinniyo yihiinna oo aad arkayso, aadanse naftaada ka celin karin, caafimaad baan kuu raadinaynaa, hantidayadana waannu kuu huraynaa ilaa aad ka biskooto. Waxaa suurowda in ruuxaanuhu ninka ka adkaadaan ilaa laga daaweeyo." Markaasi ayuuna Cutba hadalkiisii dhammeeyey, kadib markuu cabbaar tala soo jeedin u hayay nebiga uu ku raadinayo inuu kaga dhaadhiciyo qorshe dhaqaale oo markaasi nebigu uu ku beddesho dacwadiisa.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in muddo ah uu dhegaysanayey ayaa waxa uu ku yidhi markaasi: "Abaalweliidow, ma dhammaysay?" Markaasuu yidhi: "Haah." Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Anna markayga i dhegayso." Waxaana uu gudagalay inuu ku akhrinayo bilowga suuradda Fusilat. Cutbana waa aamusay oo gacmaha inta gadaal ka ritay isku tiiriyey isagoo dhegaysanaya ilaa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhay sujuudda suuraddaasi ku jirta, kuna sujuuday. Markaas ayuu yidhi: "Waad maqashay Abaalweliidow, ee adiga iyo waxaad maqashay ayaan isaga kiin dhexbaxayaa, sidaad yeelina aday kuu taallaa." Markaasi ayuu Cutba raggiisii xaggooda u dhaqaaqay. Kadibna intay isfiiriyeen ayay dhaheen: "Wallaahi wuxuu idinla yimid weji ka beddelan wejigii uu idinkala tegey." Markuu la fadhiistay ayay dhaheen: "Maxaad la kulantay Abaalweliidow?" Wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay inaan maqlay hadal wallaahi aanan isagoo kale weligay maqal, wallaahi inuusan gabay ahayn oo sixir ahayn oo kahaano ahayn. Bulsho weynta Qureesheeday, iga yeela taladan oo markaasi bal aniga ii daaya, isaga dhex baxa ninkaa iyo howlgalkiisa uu ku jiro oo faraha ka qaada. Allaan ku dhaartaye, hadalkiisu inuu yeelan doonaa dhacdo taariikheed oo aad u weyn, welibana waarta. Haddii Carabi disho, gacan aan tiinna ahayn ayaad ku ciilbeesheen. Hadduu Carab ka guulaystana, boqortooyadiisu waa boqortooyadiinnii, cisigiisuna waa cisigiinnii, dadkana idinkaa ugu mudnaan doona agtiisa." Markaas ayay yidhaahdeen: "Wallaahi Abaalweliidow, wuxuu kugu sixray carrabkiisa." Markaas ayuu yidhi: "Aniga taladaydu waa taase, sidaa doontaan yeela reer Qureeshow." Haddaba qisadan dhinaceeda kale wuxuu caddaynayaa in Cutba uu nebiga ka dhegaysanayey ilaa uu gaadhay qowlka Alleh: "Hadday jeestaan, dheh Nabi Allow, waxaan idinka digay suuxiso masiibo cirwareento ah oo la mid ah cirwareentadii Caad iyo Thamuud asiibtay." Kadibna intuu istaagay isagoo cabsi la gariiraya ayuu afka gacanta saaray oo yidhi: "Ilaah iyo riximkan kugu dhaariyee jooji," isagoo ka cabsanaya in digniinta laga digayaahi ay ku habsato. Kadibna intuu nimankii meesha fadhiyey xaggooda aaday ayuu hadalkii aan soo marray yidhi.
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غاره حراء.
Abudaalib oo shirinaya reer Banu Haashim iyo weliba reer Banu Cabdimudalib. Haddaba dhacdooyinkii iyo maalmihii ayaa mooshinkoodii ay ku socdeen wax iska beddeleen, xaaladihii iyo duruufihii ayaa isdooriyey, wax walibana wejigoodii mid ka duwan ayay la soo baxeen. Abudaalibna si xeel dheer ayuu ugu kuurgelayey sida arrimuhu u socdaan, dareen cabsiyeed oo isa soo taraya in mushrikiintu maagan yihiin inay dilaan wiilka walaalkiis dhalay ee Moxamed ah. Wuxuu si taxaddar leh u fiirinayey dhacdooyinka iska daba imaanaya usbuucyadii lasoo dhaafay gudahooda. Tusaale ahaan, waxay mushrikiintu ku hadadeen loolan dagaal oo nebiga ka dhan ah. Waxay isku dayeen oo kale gorgoro ay doonayaan wiilkiisa inay kaga beddeshaan wiil kale, kadibna ay dilaan wiilkiisa. Iyo sidoo kale Abujahal oo dhagax dambasyaal ah u sii walwaalay si uu wiilka walaalkiis dhalay madaxa ugaga barraajiyo.
Iyo sidoo kale Cuqbata ibnu Abi Mucayd oo isna go' ku ceejiyey kuna sigtay inuuba dilo, iyo sidoo kale Cumar ibnu Khadaab oo isna seeftiisa u qaatay in uu nabiga kaga soo takhalluso. Haddaba Abudaalib arrimahaasi oo dhan ayuu u fiirsanayey, wuxuuna ka urinayey saxansaxashar oo qalbigiisu la xasili waayey. Waxaana agtiisa hubaal noqotay in mushrikiintu go'aansadeen inay xeerkiisa iyo xurmadiisa magangelinta jebiyaan, sidoo kale inay go'aansadeen inay dilaan wiilka walaalkii dhalay. Haddaba maxaa Cumar iyo Xamsa ay samayn karaan haddii mid ka mida mushrikiintu uu si gaadmo ah nebiga ugaga takhalluso amaba uu u dilo?
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء.
Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa Abudaalib ku habsaday, mana aysan ahayn xaqiiqo un mooye wax kale. Waxay gaaladu wada tashiyo badan kadib isku waafaqeen inay si aan qarsoonayn u dilaan rasuulka calayhi salaam. Go'aankaasina waa kan Alle ku tilmaamay aayadihiisa qur-aanka ah. Mise waxay go'aansadeen arrin dilka nebiga, annaguna waxbaan go'aansannay oo waa cidhibtirkooda. Maxaa haddaba Abudaalib la gudboon si uu mushkiladdaasi uga lugbaxo? Markii uu arkay sida naxariis darrada ah ee ay Qurayshi u hurinayso xumaatada loo dhan yahay ee lagala soo horjeedo wiilka uu walaalkiis dhalay, wuxuu kulmiyey laftiisa Bani Haashim iyo weliba lafta kale ee ay reer Banu Cabdimanaaf wada yihiin ee Banu Mudalib, markaasi oo uu inta ka dhex istaagay ugu yeedhay difaacidda nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku dhiirigeliyey inay geeri iyo nololba iyagu dhiiggiisa leeyihiin, dadkana ay ka xigaan. Haddaba raggii kulankaasi ka soo qayb galay ee labadaasi lafood u dhashay, muslim iyo gaalaba, kulligood waxay Abudaalib la qaateen kuna garab istaageen mowqifkiisa, ayagoo ka gubanaya xeerkooda magangelinta ee la jebiyey, marka laga reebo Abulahab oo isagu nacaybkiisa uu nebiga u hayo dartiis tolkiis hareer maray oo Quraysh la jirsaday.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Reer Banu Haashim oo cunaqabatayn la duldhigay. Haddaba afar dhacdo oo marka mushrikiinta loo fiiriye waaweyn ayaa dhaqso isaga daba yimid muddo ku siman 4 usbuuc oo qura gudahood. Dhacdooyinkaasi oo kale ah islaamiddii Xamse, kadibna Cumar, kadibna nebiga calayhi salaam oo ku gacan saydhay gorgorooyinkii ay u soo jeediyeen, kadibna Banumudalib iyo reer Banu Haashim oo axdibeeleed kala xidhay, muslimkoodii iyo gaalkoodiiba u istaagay difaacidda nebiga iyo ilaalintiisa. Dhacdooyinkaasi dartood ayay la wareereen mushrikiintii, wayna mudnaayeen inay ku wareeraan, sababtoo ah waxay ogaadeen in haddii ay isku dayaan deldelidda nebiga calayhi salaame uu waadiga Maka dhiiggoodu harqinayo isaga hortiisa, waxaaba suurowda inay arrintu isu rogto qalalaaso amase subuubo ay dhammaantood la rogmadaan ama la cidhibeelaan. Xaqiiqooyinkaasi oo dhan ayay hubsadeen, markaasi ayay u leexdeen dulmi iyo gaboodfal kale oo aan dilka gaarsiisnayn, hase yeeshee ka kharaar dhammaan wixii ay hagardaamo iyo dhib hore u geysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Axdigii iyo gaboodfalkii cadowtinimada. Waxay ku kulmeen daanta koonfureed ee waadiga Muxasab, halka loo yaqaano daanta Bani Kinaanah, islamarkaana waxay saxiixeen isbahaysi ka dhan ah labada lafood ee reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib. Axdigaasi dulmiga ku dhisani wuxuu ka koobnaa qodobo aad u naxariis daran oo kale ah sida tani: 1, inaan lala xidhiidin amaba aan laga guursanin. 2, inaan wax laga iibinin waxna laga soo gadan karin. 3, inaan la fadhiisanin amaba aan la dhex gelin. 4, inaan guryahooda la gelin amaba aan lala hadlin ilaa ay rasuulka ka soo dhiibaan si loo deldelo. Waxayna gaboodfalkaasi ku qoreen warqad laga saxiixay isimada iyo weliba cuqaasha dhammaan isla weynayaasha reer Qureysheed.
وكان قلبه يرنو إلى السماء، يناجي ربه في غاره حراء.
Haddaba iyadoo nin walba ay u weheliso ballamo adag iyo dhaaro kulul in aysan weligood Bani Haashim ka oggolaanaynin heshiis, in aysan weligood u turaynin una naxaynin ilaa ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo gacangeliyaan si loo dilo, Ibnuqayim wuxuu yidhi: Waxaa la sheegay in ninkii warqaddaasi gacantiisa ku qoray uu ahaa Mansuur ibnu Cikrama ibnu Caamir. Waxaa kaloo lagu sheegay Nadar ibnu Xaaritha. Sida saxda ahise waa inuu ahaa Bakiid ibnu Caamir ibnu Haashim. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habaaray, isla markiibana gacantii ayaa qallashay sida la xaqiijiyey. Markii axdigaasi la ansixiyey oo uu dhammaystirmay, waxaa saxiifaddii la suray meel gudaha Kacbada ah. Isla markiibana waxaa la bilaabay dhaqangelintii iyo fulintii heshiiskaasi. Haddaba labadii lafood ee Banu Haashim iyo Bani Mudalib dhinac ayay isugu miirmeen, muslimkoodii iyo gaalkoodiiba marka laga reebo Abulahab, waxayna ku urureen gudaha beer loo yaqaano gosha Abutaalib, halkaasi oo ay ku oodmeen laga bilaabo dhalashada bisha Muxaram ee sannadka toddobaad ee soo saarista nebiga calayhi salaatu wasalaam.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
3 sano oo gudaha goshii Abudaalib ah, cunaqabatayntii iyo go'doomintii ayaa kharaaraaday. Waxaa ka dhammaaday cad iyo caano, baad iyo biyo, quud iyo qori. Dhammaan wixii ay gacanta ku hayeen waa soo afjarmeen. Laga soo bilaabo markii ay hirgeliyeen axdigaasi, kuma aysan gaabsan mushrikiintu dhaqangelintiisa keliya ee waxay ku howlanaayeen olole ballaadhan oo ganacsatada magaalada soo gelaysa lagagala wareegayo beecsharooyinka ay ganacsiga u wataan, si aysan Banu Haashim ugu gudbin, ilaa balaayadii, gaajadii iyo waxla'aantii ay heerkii ugu xumaa gaadhay oo ay u dhib muteen inay cunaan hargaha qallalan ama saba daaqaan caleenta geedaha. Sidoo kale ilaa waadiga gudihiisa laga maqlayey wiiraaska carruurta iyo dumarkooda ka yeedhaysa baahi iyo asqoobid darteed. Sannadahaasi oo dhan ma jirin wax jidiin la mariyo oo gaari jiray si qarsoodi ah mooyaane, mana loo oggolayn inay soo iibsadaan baahiyahooda bilaha la xurmeeyo wakhti ka baxsan. Xilliyada qaarkood waxay raggooda gaashaanqaadka ahi u bixi jireen meelo fogfog, ayagoo ganacsatada Maka u socota kaga soo iibsan jiray badeecooyinka. Laakiinse reer Maka si ay cunaqabataynta u meelmariyaan, qaymaha ayay badeecadaasi ku qaaliyan jireen ilaa ay cirmar noqoto, aysanna awoodin inay gataan reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib.
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غاره حراء.
Sarreen. Haddaba Xakiim ibnu Xisaam ayaa marar sarreen ula dhuuman jiray eeddadiisa Khadiijo bintu Khuweylid. Markaasi maalin ayaa waxaa jidgooyo ku sameeyey Abujahal si uu ugu diido. Arrintiina dagaal ayay isu rogtay ilaa uu kala dhex galay Abulbukhtari, una suurageliyey inuu sarreenkii yaraa u gudbiyo eeddadiisa. Dhinaca kale, Abudaalib wuxuu cabsi ka qabay in rasuulka calayhi salaam ee gaadmo lagu dilo. Markii habeenkii hurdada la gaaro ayuu rasuulka calayhi salaam odhan jiray: "Seexo joodarigaaga," ilaa qofkii dilkiisa damacsani uu arko meesha uu seexday. Markii gam'idda la gudagalo ayuu wiilashiisa ama walaalihiis ama se adeerradiisa gogosha uga beddeli jiray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam joodarigiisa ninkaasi seexin jiray. Xilliga wareegtada xajka, rasuulka calayhi salaam iyo muslimiintuba waxay u soo bixi jireen meelaha dadku degaan oo islaamka ugu yeedhi jireen. Waxaynuna soo marray dhaqan xumadii uu Abulahab hawshaasi ka geysan jiray ee uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadayn jiray iyo weliba asxaabtiisa.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Burinta saxiifaddii iyo gaboodfalkii reer Qureysheed. Haddaba 3 sano oo kaamil ah ayaa gudubtay, wax isbeddel ahina uusan soo kordhin. Kadibna curashadii bisha Muxaram sannadka 10aad ee nebinimada ayaa waxaa si lama filaan ah u dhacday burinta axdigii gaboodfalka ahaa iyo weliba dulmigii ay Qureyshu kula kaceen reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib, jeexidda warqaddii xaqdarrada lagu qoray. Waxaana tallaabadani horseeday in markii hore Qurayshi ku kala qaybsanayd axdigaasi qoristiisa iyo weliba dhaqangelintiisa, qof ku qanacsan iyo qof dhibsanaya labadaba. Waxaa haddaba burintiisa ka shaqeeyey dadkii dhibsanayey qaar ka mid ah. Hishaam ibnu Camar oo u dhashay lafta Bani Caamir ibnu Lu'aye wuxuu ahaa dadkii markii hore ka soo horjeeday meelmarinta axdigaasi, isla markaasna wuxuu gaadhsiin jiray Banu Haashim raashin uu si dhuumasho ah ugu geyn jiray habeenkii.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير. أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba markii uu qiimeeyey duruufta dadkaasi heerka qaraar ee ay gaadhay, wuxuu u tegey nin kale oo lagu magacaabo Zuhayr ibnu Abi Umaya, hooyadiisna tahay Caatika binti Cabdimudalib. Markaasi ayuu ku yidhi: "Zuhayrow, ma waxaad ku raalli noqotay inaad wax iska cunto iskana cabto, abtiyaashaana xaaladda aad og tahay ay ku jiraan?" Markaasuu yidhi: "War heedhe, bala ku arki weydaye, maxaan sameeyaa? Nin keliya un baan ahay. Wallaahi haddaan hal nin heli lahaa, waxaan u istaagi lahaa burinta warqaddaasi xunta ah." Hishaam wuxuu yidhi: "Nin waad heshay, suuye waa kuma?" Suuye waa aniga. Markaas ayuu Zuhayr yidhi: "Nin saddexaad inoo raadi." Markaasi kadibna waxa uu aaday Mudcam ibnu Cadiyi, wuxuuna uga sheekeeyey ehelnimada reer Banu Haashim iyo weliba reer Banu Mudalib iyo marxaladda qallafsan ee ay maanta ku jiraan. Islamarkaana wuxuu ku dhaleeceeyey ku waafaqsanaantiisa Qureeshta axdigaasi guracan ee xaqdarrada ku dhisan. Markaasi ayuu Mudcim yidhi: "War heedhe, bela ku arki weydaye, maxaan samayn karaa? Hal nin unbaan ahaye." Markaasuu yidhi: "Nin kale ayaa ku garab taagan, suuye waa kuma isna?" Haashim wuxuu yidhi: "Waa aniga." Odaygii wuxuu yidhi: "War nin kale inoo raadi." Suuye horay baan u raadiyey oo waa Zuhayr ibnu Abi Umaya. Odaygii wuxuu yidhi: "Nin afraad inoo raadi." Markaas ayuu wuxuu u tegey Abulbukhtari ibnu Hishaam, wuxuuna u soo jeediyey hadalkii uu kula hadlay Mudcim oo kale. Markaasi ayuu odaygii yidhi: "Ma jirtaa cid kale oo fikraddaasi kugu raacsan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waxaa inala qaba Zuhayr ibnu Abi Umaya iyo Mudcim ibnu Abi Cadiyi, aniguna waan ku garab taagnahay." Markaas ayuu yidhi odaygii: "Nin shanaad inoo raadi." Markaasi ayaa waxa uu u tegey Samcata ibnu Asad ibnulmudalib ibnu Asad, wuxuuna la soo hadal qaaday eheltinimada reer Banu Haashim iyo xaqa sokeeyanimada ee la gooyey. Isla markaana wuxuu u bandhigay kala shaqaynta jebinta axdiga gaboodfalka ku dhisan ee ay Qurayshi kula kacday reer Banu Haashim. Markaasi ayuu odaygii yidhi: "Ma jirtaa cid kale oo fikraddaasi nagu taageeri doonta haddaan u istaagno?" Suuye haa, waxaanu magacaabay raggii howlgalka kula jiray. Markaasi raggaasi intay wada ballameen ayay waxay ku kulmeen goobta loo yaqaano Xajuun, halkaas oo ay isku dhaarsadeen inay u istaagaan jebinta axdigaasi xaqdarrada ku dhisnaa. Sidoo kale inuu Zuhayr ibnu Abi Umaya noqdo ninka ugu horreeya ee arrintaasi qarxinaya, ragga kalena ay markaasi iska daba hadlaan ayagoo qadiyaddaasi ayidaya una jawaabaya ciddii ka hor timaadda Zuhayr.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba markii la gaadhay subaxnimadii, nin weliba wuxuu ku soo kallahay xarunta Kabcada naadiga booskii uu ku lahaa. Zuhayrna, ninkii hadalka bilaabi lahaa, wuxuu soo kallahay isagoo isku joog qurux badan ku labisan. Markaasi ayuu Kacbada dawaafay 7 goor oo inta dadka xaggiisa u soo jeesta yidhi: "Bulshada reer Makow, ma cunnadaan cunaynaa oo dhar quruxsan xidhanaynaa iyadoo Bani Haashim rogmadeen, waxba aan laga iibin, waxba aan laga iibsan? Wallaahi inaanan fadhiisanaynin ilaa aan jeexjeexo warqaddaasi arxangoyska ah ee khayrdarrada lagu qoray."
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba Abujahal oo dhinac fadhiyey ayaa yidhi: "Beentaa weeye, wallaahi inaadan jeexi karin." Zumcata ibnul Aswad ayaa soo booday, markaasuu yidhi isna: "Wallaahi adigaa ka been badan, markii horeba kama aanan raalli ahayn qoristeeda iyo wixii lagu qoray midna." Abulbukhtari ayaa isna soo booday oo yidhi: "Runtii weeye Zumca, kama aanan raalli ahayn waxa lagu qoray, mana ansixinayno." Mudcim ibnu Cadiyi ayaa isna yidhi: "Run baad sheegteen, beenlow waxaa ah ciddii wax kale ku hadashay. Hor alla ayaan beri oga nahay warqaddaasi iyo waxa ku yaalba." Hishaam ibnu Camar ayaa isna yidhi hadalladaas hadal la mid ah oo ku dhawaaqay sidoodii oo kale. Markaasi ayuu Abujahal isagoo yaaban yidhi: "Waa arrin habeen la qorsheeyey, meel aan halkan ahaynna taladeeda lagu soo gooyey." Dhinaca kale, subaxaasi waxaa masjidka fadhiyey Abudaalib oo sababta uu isna u yimid ahayd in Alle nebigiisa tusiyey warqaddii xaaladda ay ku sugan tahay, in Alle u diray aboor oo uu markaa cunay dhammaan wixii gudaheeda ku yaallay ee gaboodfal, rixingoys Iyo dulmi ahaa, marka laga reebo meel yar oo ay kaga taallay magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasi ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa adeerkiis uga warramay. Abudaalib markii uu arrintaasi la kulmay ayuu guud ahaan Quraysh ku yidhi: "Warkaasi ayuu Maxamed ii sheegay. Hadduu been sheegayo waan idinka leexanaynaa, sidaad doontaan ka yeela. Haddii uu run sheegayana waad ka noqonaysaan cunaqabataynta aadna saarteen iyo xaqdarrada aad noo geysateen." Markaas ayaa waxaa la wada yidhi: "Caddaaladda ayaad ku hadashay, Abujahal mooye." Kadib markii haddaba hadalkii la isku jiidjiiday, Abujahal iyo kooxdaasina ka soo horjeesteen, Mudcim ibnu Cadiyi ayaa warqadda xaggeeda u dhaqaaqay si uu u jeexjeexo, mise wuxuu la kulmay ayadoo aboor cunay kulligeedba, marka laga reebo ereyga isimka Ilaahay iyo wixii magac iyo xus Alle ah oo ku jiray mooyaane.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Haddaba halkaasi ayaa warqaddii lagaga takhallusay, uuna si buuxda ugu joogsaday axdigii dulmiga ku dhisnaa ee Quraysh ku heshiisay. Isla markii ayuuna rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday ka soo baxeen waadigii lagu go'doomiyey. Dhacdadaasina waxay ahayd mucjiso iyo weliba arrin yaab leh oo caqliga dadka waaweyn ee mushrikiinta ah la tusinayey, mucjisadaasi oo caddaynaysa nebinimada rasuulka calayhi salaam. Hase yeeshee dhaqankooda wuxuu ahaa sidii Alle nooga warramay. Hadday arkaan mucjiso weyn way ka jeesanayaan oo waxay odhanayaan waa sixir isdaba joog ah iyo wax la mida.
وكان قلبه يرنو إلى السماء يناجي ربه في غاره حراء.
Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, intaasi ayaan ku soo afjaraynaa qaybtii 12aad ee barnaamijkeennii caawa. Inta aan dib ugu kulmayno qaybaha inoo xigana ah, fii ammaanillaah iyo nooli kulantay ayaan idin leeyahay.